Yihiin aada markay yaryihiin, xaqa ugu horeeya kugu leeyihiin inaad ku dadaashid oo dee aad Qur-aanka barto, xadiiska barto, waa muhiim weeyaan. Xataa hadduu shaydaanku duufsado, ugu dambeynta in iimaanka waa lasoo nooleysiin karaa haddii marka horeba wax ku jiraan, insha Allah. Iimaanku de waa flower biyo u baahan mar walba. Marka awlaadu xaqay nagu leeyihiin inaynu siino. In markay teenage la gaadho, dhalinyar oo ilmuhu uu 12 madaxa la galo, 13, 14, 15, 16, 17 ilaa 18, xilligaa hawaa waxa weeyaan waa geed laamihiisu, maad aragtay, laamaha ku yaala uu hawadu kolba dhinac u wadwadayo. Marka ina awlaadda aan asxaab lala noqdo, asxaab lala noqdo, lala saaxiibo. Da-daasi maaha da-dii hanjabaada, maaha da-dii dilmada, maaha da-dii maxay ilmaha layska riixay. Xataa hadduu lugaha dhiiri kula jiro, inaad u dhowaan karto, ag joogi karto, la saaxiibi karto. Waa da-dii lala saaxiibaya ilmahaaga. Qofka lacag haysta dee walaalayaal, lacag laguma iibsan karayo. Deal waad la sameyn kartaa, waad la heshiin kartaa, somehow waan isla shaqeyna waad oran kartaa, laakiin qof lacag haysta lacag kuma iibsan karaysid. Qofka aan lacag haysan waxaa markaste isaga ayaa sidii camal dee ku hoos taagan mar walba oo kuu baahan. Marka alxamdulilah, ilmahaaga wiil iyo gabadhba markay meel tegayaan, asxaabtood raacayaan, suuqa tegayaan, isku day mar walba inaad lacag siiso, inuu wax jeebkiisa ku haysto, una cidna u baahan ku dadaal.